Guddoomiyuhu uma tegin meesha igu sawir ee waxqabad ayuu u tegay. Waxaan marka ku leenahay beled corona baadiye kuroon, guddoomiye Sulaymaan Fargax beledkana asigaa kaaga mas-uula oo amnigaaga ku suga. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad ka soo jeedana mas-uuliyiinta kugu matela asigaa amnigooda suga.
Niman badanoo xildhibaanyo eh amba sanatare eh oo meesha mudan oo isagu ka dhashay aan wixii lagu habboonay igu sawirta xataa laga la'yahay.
Waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa si kulul kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul, kaasi oo la xiriira dhaliilo uu u jeediyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax oo ay sheegeen in uu u gafay guddoomiyaha. Waxgaradka hadlay ayaa sheegay in howsha guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu ka hayay furimaha dagaalka inay tahay howl uu mas-uul uu kaga yahay maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada uu matalo, waxaana ay wax laga xumaado ku tilmaameen hadallada dhaliisha ee aanaan ximbaarsaneyn xaqiiqada sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana arrintan si kulul kaga hadlay afhayeenka beesha uu ka dhashay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Nabadoon Macalim Daahir iyo Nabadoon Xasan Cali Ebakar.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2025, shirkaynan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan hawada u marinayno ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Abaabul, ninkaas oo magaca nabadoon bulshada dhexdeeda kaga laxawsada. Ninkaas ayay ku socotaa jawaabtaynu. Haddaba muxuu yahay Cabdiqaadir Abaabul? Ma ahan nabadoon, mana ahan siyaasi, ma ahan aqoon-yahan, mana ahan ganacsade. Lasoo dhex mariyo aragtiyo gurucan oo ay qabaan qolooyin qalbiyada ka xanuunsan iyo kuwo kale oo cuqdadaysan. Qolooyinkaas waxaa qayb ka ah qolooyin la yidhaaho munaafiqiinta mucaaradka oo habeenkiina madaxweynaha la soo casheeya in dowladdiisa la majaxaabiyana jecel. Qolooyinkaas ayaa soo dhex mara. Qaybta labaad waa kuwo iyaguna cuqdadaysan oo ku jiro nacayb qofeed ama nacayb qolo oo aan warbaahinta hor imaan karine balaayada daaha gadaashiisa ka maamula. Cabdiqaadir Abaabul labadaas qolo ayuu afhayeen u yahay. Ma ahan magaca nabadoonow sheeganayo, ma ahan siyaasi, mana ahan ganacsade, intaasba ma ahayn. Waa qofka aan soo sheegnay oo lasoo dhex maro oo loo adeegsado waxa laga xishoodo. Intaas kadib waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan Cabdiqaadir Abaabul inuusan ahayn nabadoon metela beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah. Waxaa dadku ay ka dheragsan yihiin bulshada caasimadda ku nool kuwooda ku sifooba wanaagga iyo waxqabadka. Ma jirto cid ousan iska laalaadeen, ousan dacaayad raqiisa ka faafin, ounan dadnimadeeda iyo sharafkeeda iyo karaameeda wax u dhiman. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Midka la sii sido. Waxaa ugu dambeeyey dadka oo weeraray oo sharafkiisa iyo karaamihiisa meel kaga dhacay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiye Sulaymaan Fargax, oo ah nin dhallinyaraa dadaal badan, karti badan, gobolka Banaadir iyo degmada uu mas-uulkay wax badan kusoo kordhiyey. Waxaad arkayseen asoo u marinaya warbaahinta igu sawiro wadaa degmadiisii uu ka tegey iyo erayo aan loo baahnayn ku hadaaqaya. Waxaan ku leenahay guddoomiyuhu uma tegin meesha igu sawir ee waxqabad ayuu u tegay. Waxaan marka ku leenahay beled corona baadiye kuroon, guddoomiye Sulaymaan Fargax beledkana asigaa kaaga mas-uula oo amnigaaga ku suga. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad ka soo jeedana mas-uuliyiinta kugu matela asigaa amnigooda suga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu caleyhi salaatu wasalaam. Anigoo ah Xasan Cali Ibakar Maxamed, waxaan halkan ka soo jeedinahaa duq adeerkayna e oo waayeela oo walax hadalaan mudnayn ka yimideen. Aan marka hore ugu nasteexayhaynaa. Waxaa la yidhi adduunyada waxau ahay waxaa ugu wanaagsan qowlka wanaagsan aa meel lagu gaaraa, aakhiradana asaa ku anfacaya. Duqaas adeerkayna wuxuu ka dhigtay dhaqan inuu sidii qoladii oo aheeday social mediaha ou dadka ka tutunto, ninkii oo wax ka rabo oo wax ka sheego. Waa uga nasteexayhaynaa. Waxaan leenahay ka yaallo, waa nin waayeela, waa nin beriga cumrigiisu oo horuu bata, giirimowgiiyo gabow uma dhinna. Annagu wax u dhimi mayno. Beesha uu ka soo jeedo waa naqaanaa, dad wanaagsan oo sharaf la waaye. Faarax Golilaa ka dhashay, Abgaalna asaa kala tilmaamay. Waxaa la yidhi Faaraxu Abgaalka waran, Abgaal dhowr sifow ku nool yahow yidhi. Waxaa ka mid ahaa la yidhi Wuxuu yidhi Hiilow Ceesle, wuxuu yidhi Hunguri Daa'uud, wuxuu yidhi waxau ahay Kaamaheraan Habar Gaafle, wuxuu yidhi Hagar Agoonar Gaabane, wuxuu yidhi Halnaq Cabdalla Caroone, wuxuu yidhi Howlaawa Cali Cumar, wuxuu yidhi Hiilalaawa Maxamed Muuse, wuxuu yidhi waxau ahay Homow Mataan Cabdulle. Abgaal intaasoo sifo ku dhaqmaa hou yidhi. Dad wanaagsan aa beeshaas ka dhashay, dadku say kale yihiin yaqaan. Duqaas adeerooba oo xidgudubka dhella ka yimiday, waxaan uga nasteexeeyeynaa dadka Soomaali Maxamed amba Hawiye amba Mudulood, dadka hore waxgaradkaa, inuusan asoo wax dheef ka rabo ounan ku xadgudbin. Wanaagga waa la sheegaa, xumahana waa la qariyaa. Haddaan usoo naqdho guddoomiye Saleemaal Fargax, waa nin boqortooyaa, waa nin mahow ka soo jeedo ay tahay xalaal. Waxaa adeerkii Rumaada Axmed Maxamuud Cadde, waxaa adeerkii Rumaada Sheekh Axmed Wacdiyooba awowihiisa, maxaa gabayooba adeerkiisa, kutubaqaada adeer u ah. Maha uu ka soo jeedo ou hadda helganka u tagana amba uu u taga maamuuska uu ku matelayay duqa magaalada Muqdisho, mahaasuu ka soo jeedaa. Dadka joogana waxay dhaheen Sheekh Axmed wuxuu yidhi intaad degan tahaa layidhi, waxaan deganahou yidhi meel baahina ka waqooyeysa, meel baahina ka waqooyeysa, bushina ka koonfureysaan deganahou yidhi. Degmadaas Cadale waxay maha kula taal, waa rag xanjirtii, waa rag ra'ligii, waa rag akrigiis. Nin ka soo jeeda maanta nin odaya ee waayeela inuu xaxagta kuma habboonayn oo u tegey inuu waxau ahay dhibabka ka jira wax ka galo madaxweynaha soo dhoweyntiisa, dadka mudanayaasha ahoo daba kacay soo dhoweyntooda, duqa magaalada metelaadii uu ku matelayey, xoolihii uu bixiyey oo wareejinayey inuu wax ka sheega qaladay ku tahay. Waa gefyaan leenahay, raaligelin ha ka baxsho. Annagu haddaa ninkaas waa nin maan naqaan, waa nin mahu ka soo jeeda aan naqaan. Waxaan rabnaa hadduu wax dhaliilaayo qaraabadiisa ha dhaliilo, dhaliisha ay leedahay hau sheego. Niman badanoo xildhibaanyo eh amba sanatare eh oo meesha mudan oo isagu ka dhashay aan wixii lagu habboonay igu sawirta xataa laga la'yahay, iyaga ha dhaliilo. Markuu dhaliilaayo xumaan u dhaliili maayo, wuxuu u dhaliilaa inay booskoori soo buuxiyaan. Ma aha nin dhalinyaraa aqoon-yahana, lama baajle, master digriile, maamul hadda ka haya gobolka Banaadir inuu wax ka sheega kuma habboono. Waxaa ka sheego ninkii metela stateka dhamo Hirshabeelle amba bulshada dhulkaas degan ninkii metela kana maqan, xataa hadduu wax ka sheegi lahay waxbaan dhihi lahayn. Waxaan leenahay wuxuu wax uga sheegayo waa xumaan, xumaantaasna duul kaleeto oon u quurin maha uu joogo, heerka oo u socdo, waxgalkiisa aan u quurinaa soo dhex maraan leenahay adeero.